Lagama maarmaanna ay tahay in laga midho dhaliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in ay xukuumaddu kordhisaa dadaalka aqoonsi raadista ee Somaliland. Xukuumaddu waa inay kor u qaadaa barnaamijyada horumarineed, gaar ahaan kuwa wax soo saarka sida beeraha, warshadaha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga. Xukuumaddu waa inay xoojisaa adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la mid ah. Waa inay xukuumaddu xoogga saartaa ilaalinta deegaanka. Waa inay xukuumaddu kor u qaaddaa dhaqaalaha dalka, dhiirigelisaana maalgashiga. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyo u dirayaa noocyada kala duwan ee ciidanka qaranka oo hawl adag qaranka u hadiya, had iyo habeenna heegan ugu jira difaaca qaranka. Xisbiga Kulmiye waxa uu u mahadnaqayaa safaaradaha dalalka aynu jaar nahay, safaaradda dalka Itoobiya, safaaradda dalka Jabuuti. Xisbiga Kulmiye waxa uu u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo si fiican nooga aqbalay martiqaadkii aanu u fidinay asxaabta qaranka. Waxaa kale oo uu u mahadnaqayaa xisbiga RPP ee dalka Jabuuti. Shirka kalfadhiga lixaad ee xisbiga Kulmiye oo si ballaadhan mar labaad wuxuu ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Awdal, magaalada Boorame, salaadiintiisa, madax dhaqameedkiisa, ganacsatadiisa, aqoon-yahankiisa, dhallinyaradiisa, haweenkiisa. Waxa uu u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye sidoo kale mulkiilayaasha hudheellada, gaar ahaan Sow Hotel oo shirka xisbigu si rasmi ah uga socdo. Waxa uu xisbiga Kulmiye u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, guddida deegaanka ee degmada Boorame, maayarka degmada Boorame. Allah mahadle.
Wuu mahadsan yahay xogeeyaha golaha dhexe. Qaraarkan ama resolutionkan cod baynu gelinaynaa. Min fadlakum, ha la aamuso. Howlwadeennadii xisbiga Kulmiye ee tirada hayay ayaa ha diyaargaroobaan, xubnaha tirin doona ha diyaargaroobaan. Halkaa dambe dadka taagtaagan ha iga fadhiistaan, ha iga fadhiistaan. Codaynta ha loo fadhiisto, min fadlakum. Resolutionkan cidda ogol in la ansixiyo gacanta ha taagaan. Hadalka ha la daayo, hadalka ha la daayo, weliba dumarku hadalka ha daayaan. Waa idinka codsanaya, ha dejiyaan. Qaraarkan golaha dhexe cidda diidani gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Runtii si unanimous ayaa loogu codeeyey. Wax diidani ma jiraan, wax ka aamusanna ma jiraan. Sidaas ayuu go'aankeennani ku hirgalay. Waxay noo hadhay dibudhigistii shirweynaha oo sababo jira awgeed aynu u qaban weynay, isaga oo ku beegnaa Abril 2019-ka, sababahaasoo ay ka mid yihiin iyadoo imika aynu shirkii golaha dhexe qabannay, ma geli karno haddana shirweyne Oo kan culayskiisu aada uga badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa iyaduna fooda inagu soo haya doorashooyinkii qaranka ee magara baarlamanka deegaanada ayaa iyaguna fooda inagu soo haya, iyo arrimo badan oo ay ku suuro geli weyday sida xeerka xisbigu sheegayo. Marka uu qabsoomi waayo muddadii loogu talagalay shirweynaha xisbigu, waxa uu leeyahay golaha dhexe hal sano ayuu dib u dhigayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codgelinayaa in hal sano dib loo dhigo. Yaa u codeeyey? Wuxuu ku beegmayaa shirkaasi 2020-ka Abril. Dejiya. Yaa diidan? Hal qof baa diidan. Yaa ka aamusay? Male. 264, 65 ayaa ansixiyey. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaas ayuu dibudhigistii shirweynuhuna ku ansaxay halkan sano. Waxaa inoo soo xidhi doonaa hadalka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala oo aynugu mahadnaqaynaa in shirkii golaha dhexe ee lixaad si wanaagsan oo nabada ah oo turxaanlaana inoogu qabsoomay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan martisharaftii ka soo qayb gashay, hadday yihiin xisbiyada, xisbiga Jabuuti RPPD, wakiilada dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhoweeyeen martida, ay u soo dhoweeyeen xisbiga, ay u muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneydna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo iyo hawshii ay ka galeen iyo culayskii ku dhacayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan oo hoolkan ama halkaanu ku shirnay iyo hoolka ka dambeeye lagu cunteeyaba ku dhisay muddo gaaban, isagoo soo dhoweynaya inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waayaa aragga ah ee u badan yihiin raggii xisbiga aasaasay iyo hablihiiba. Cabashadii hablaha aad baanu u qaadanaynaa, waa isku noqonaynaa. Habluhu cabasho xooggan bay muujiyeen, waa qaadanaynaa waxii dowladda xukuumadda ah ku canaanateen, waanan idinku mahadinaynaa wixii aad ku bogaadiseen. Xisbinimada iyo taladu waxay ku wanaagsan tahay waynu ka soo daalnay inteenna waaweyne ee aniga ila da'daa dhallinyaradu may soo gaadhine. Xisbigii hantiwadaagga ahaa ee dowladdii kacaanka ee dadka caburin jirtay ee la odhan jiray un marka la hadlaba ha la heeso, taasina ma anfacdo. Waa in dood adag oo si ragga qaarkii halkan ka dhawaajiyeen wax walba farta la isu saarayo, taa wax ka beddela, taa adkee, taa maqal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana saynu ku dhismayno ee maaha midaynu ku coloobayno. Mar walba waan ku bogaadinayaa Nadiifo oo asaasayaashii xisbigii inay halkaa ku dagaalanto ay tidhahdo xaqdarha laygu sameeyey, dib ha loo eego. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya raggii duurna inu xuquuqdeena saa u sheegano. Canaantii ugu kululayd ay noo soo jeediyeen odayaashu waxay ahayd xisbigii waxaynu nahay xukuumiga ahaa, xukuumaddii baynu nahay, dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradahooda cabira, ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynahaba, laba dhangadood ayaa madba mar nagu dhufataan. Dadka ilaaliya, xorriyata qowlka ha caburinina, Mucaaridkaa la hadlina, haddana waxa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay, xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdae, inanku wax weyn muu geysana, waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aaminana waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay annagu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamaddaa noo kala gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxaa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaalnaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaynaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadana ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamaddaa xaq u leh. Maxkamaddana in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda calafkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay een cadhoon een caytamin ee weliba xisbigeeni bal waan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa gaasinimo. Aad iyo aad baanu kugu dul qaadanaynaa. Wixii aad odhanaysa dhe xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gabsa dee gudayn mayno. Taa ku talagal, xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabirayso, adigiyo kuwa qayrkaaya oo kale oo dhammiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogolahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hayna dhaafo madaxweynuhu min fadlag, golaha dhexe ha fadhiistaan, madaxweynuhu hayna dhaafo, ha la ixtiraamo madaxweynaha, ha baxa madaxweynuhu. Waanad mahadsantihiin, shirkiina saasuu inoogu xidhay.
Sida kayma doog badan halibaahi loo qabay batroolkeennan kaydka kiinoo qodaayo Kulmiya mugsoo yidhi. Sida kayma doog badan halibaahi loo qabay batroolkeennan kaydka kiinoo qodaayo Kulmiya mugsoo yidhi.